Kartaa Maraykanka inuu ku guulaysto dagaalka qabow. Maqaal lagu qoray degalka iyo majalada The National Interest ee fadhigeedu yahay dalka Maraykanka ayaa lagu faahfaahiyey danaha kala duwan ee ugu jira dowladda Maraykanka inay aqoonsato Somaliland. Maqaalkan uu qoray falanqeeye dhanka siyaasadda caalamka ah oo u dhashay dalka Maraykanka oo magaciisa la dhahdo Alexander Jalawin ayaa tilmaamay in sababaha ay tahay in Maraykanku u aqoonsado Somaliland ay ka mid tahay inay iska caabiday iskudayga Shiinaha ee ah inuu Somaliland xidhiir la samaysto, arrintaasoo qariib ku ah dalalka Afrika. Kadib markii dabku ka kacay suuqii Waaheen ee magaalada Hargeysa, safiirka Shiinaha u fadhiya Soomaaliya Fi Shengjaw ayaa doonay inuu ka qayb qaato gacansiinta dadkii reer Somaliland ee ku waxyeeloobay dabka. Master Fi ayaa lagu waday inuu yimaado Hargeysa, balse safarkaas si lama filaan ah ayaa loo joojiyey kadib markii ay dowladda Somaliland ogaatay in safiirka ay safarkiisa ku weheliyaan arrimo kale oo aan caawimada dabka khuseyn ama waxyeello u geysanaya qarannimada Somaliland iyo xidhiirka ay la leedahay Taiwan. Taa beddelkeeda, Somaliland waxay door biday inay xidhiir la samaysato dowladda Maraykanka. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dhowaan safar shaqo ku tegey magaalada Washington, halkaasoo uu kula kulmay maamulka madaxweyne Biden. Sidaa daraaddeed, Maraykanku haddii uu aqoonsado Somaliland waxa uu yaraynayaa ku tiirsanaanta uu ku tiirsan yahay Jabuuti ee arrimaha Geeska Afrika, waxaanay xoojinaysaa kaalinta uu ku leeyahay gobolka Bariga Afrika ee xasaasiga ah. Qoraaga ayaa sidoo kale yidhi waxaa muhiima in la ogaado in Maraykanku haddii uu aqoonsado Somaliland ay taasi marka laga tago dhanka ammaanka Maraykanka ay u horseedi doonto faa'iidooyin badan. Somaliland waxay xidhiir diblomaasiyadeed la samaysatay Taiwan sanadkii 2020, taasoo Taiwan ka dhigaysaa inay heshay dal saaxiib la ah, taasoo iyaduna shaki la'aan Maraykanka ka caawin doonta inuu xoojiyo arrimaha dibadda iyo diblomaasiyadda Taiwan. Sidoo kale, Somaliland waxay tobannaankii sane u dambeeyey ahayd mid ka mid ah dalalka ugu xasiloon Bariga Afrika, iyadoo muujisay in nidaamka dimuqraadiyaddu si fiican uga shaqaynayo. Sidaa daraaddeed, in Maraykanku aqoonsado madax bannaanida Somaliland waxay la macno noqonaysaa inuu taageerayo dal yeeshay dimuqraadiyad shaqaynaysa, kaasoo uu xidhiir fiican la yeelan karo. Dhanka kale, haddii Maraykanku aqoonsado Somaliland, dadka reer Somaliland waxay helayaan faa'iidooyinka maalgelinta dibadda oo ay uga faa'iidaysan karaan si aan hore loo arag, taasoo keeni doonta in dhaqaalaha Somaliland kobco, sidoo kalena uu kor u kaco xidhiirka Maraykanku uu la leeyahay Bariga Afrika. Ugu dambayntii, waxaa hubaala in Maraykanka iyo Shiinuhu hadda uu ka dhex bilaabmay dagaal qabow. Aqoonsiga uu Maraykanku uu Somaliland aqoonsadaana waxay ka caawin doontaa inuu ku guulaysto dagaalkan dhanka afkaarta. Madaxweyne Biixi waxa uu soo bandhigay Maraykanka fursad dahabi ah, taasi oo ay tahay dalka Maraykanku inuu isna uu ka faa'iidaysto.